Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Serbiya. Xildhibaano ka socda baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo Muqdisho soo gaaray. Wasiirka amniga gudaha oo kulan gaara la yeeshay madax ka socota howlgalka ATMIS. Qodobada dibaddana waxaa qayb ka noqonaya wejigii labaad ee doorashada Indiya oo soo gabagaboobay. Wararkan idiin hayna ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas aada soo daawateen iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Sabti oo Axadi soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abril sanada 2024-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dalka Serbiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Serbiya u qaabilsan Geeska Afrika, Mudane Vladimir Orlić, oo maanta soo gaaray Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Serbiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ergeyga ka guddoomay dhambaal uu ka waday madaxweynaha Serbiya, Mudane Alexander, ayaa uga mahadceliyey dowladda Serbiya garab istaagga iyo taageerada ay u muujisay Soomaaliya, gaar ahaan dib u dhiska ciidanka qaranka oo xilligan muhiim u ah dalkeena. Dhankiisana, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Serbiya ee Geeska Afrika ayaa ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guulaha ay ka gaareen dowlad dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Waxa uuna xusay miro dhalka dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee laga xoreynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Wafdi xildhibaano ah oo ka socda baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika ayaa waxay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramaya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo habdhowr ku-xigeenka Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, iyo sidoo kale xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan kusoo dhaweeyey 12 xildhibaan oo ka socday baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xubnaha ka socday Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa dalka ku yimid casuumaad rasmi ah oo ay ka heleen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana muddada ay joogaan ay guddoonka baarlamaanka tala ka siin doonaan xulista xildhibaanada dalkeena ku matali doona baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Habdhowr ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey wafdigan ka socda baarlamaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ee soo gaaray magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweyneynay wafdi ballaaran oo ku socdo bariga bartamaha Afrika, xildhibaanadoodii ayaan maanta waxaan ku soo dhoweynay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Waxayna u yimaadeen dhismaha xildhibaanada. Waxaan ku biirnay bariga Africa si xildhibaanada oo hadda socdaan annagu xildhibaano ugu darsano awgeed ayay u yimaadeen, ayna nagala shaqayn doonaan insha Allahu. Qaabkii loo xulayay iyo qaabkii loo dirisi lahaa ayay nagala shaqaynayaan. Adiga waxay joogi doonaan maalmaha soo socdo insha Allahu. Wafdigaasi si nabad ah ayay ku yimaadeen, si nabad ah ayay ku degeen, si nabad ah ayaa ku degan yihiin magaalada Muqdisho insha Allahu. Maalmahana waxay nagala shaqaynayaan qaabkan u dirisi lahayn xulidda xildhibaanadaasi.
Insha Allah intaas ayaan maantayto soo dhoweynaynay ama ay noogu yimaadeen.
Booqashada xubnahan muddo 2 maalmood ah qaadan doonta ayaa inta ay dalka joogaan waxa ay kulamo la qaadan doonaan madaxda dalka oo ay ka mid yihiin guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, si loo xoojiyo wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay madax ka socotay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS la yiraahdo, sida warkaan uu kusoo koobayo waryahayaga Maxamed Macalin Xasan.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa maanta xafiiskiisa kusoo dhoweeyey ismarkaana ku qaabilay madax ka socotay howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, oo uu hogaaminayay wakiilka gaarka ee gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Amiin. Wakiilka gaarka ee gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS, Danjire Maxamed Amiin, iyo wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu uga mahadceliyey ugu horeyn wasiirka xilka cusub ee loo dhiibay, waxayna labada dhinac ka wada hadleen wada shaqeynta dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argixisada, iyadoo uu isla qaatay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga amni ee labada dhinac. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen in si joogto ah ay u kala warqaadan doonaan dhammaan hay-adaha amniga si loo helo Soomaali xasiloon oo ka caagan khawaarijta. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa uga mahadceliyey howlgalka ATMIS doorka ay ka qaataan sidii Soomaaliya looga ciribtiri lahaa argixisada diidan horumarka iyo amniga Soomaaliya. Howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa garab weyn siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku jira dagaalka ka dhanka argixisada Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ay tababare iyo weliba taakuleen siiyaan laamaha amniga ee dalka. Labada mas-uul ayaa isku raacay in la joogteeyo wada shaqeynta iyo weliba in la dardargeliyo howlgalka ka dhanka ah khawaarijta. Maxamed Macalin Xasan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kumaandooska Danab iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxay howlgallo lagu ciribtirayo haraadiga khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada jiinka webiga ee magaalada Jamaame. Shirwa Cumar ayaa warkan soo diray.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo ay jiinka webiga Jubba ka wadeen ciidamada kala duwan ee Jubbaland, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo kuwa Jubbaland guutada Gurmad Qaran, ayaa khawaarijta ugu daatay godadka ay ku dhumaalaysanayeen kadib howlgal aan kala joogsi lahayn oo ay ciidamadu maalmihii u dambeeyey ay ka sameynayeen deegaano dhaca jiinka webiga Jubba, gaar ahaan tuulooyin ku teedsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkani ayaa waxaa khawaarijta looga dilay in ka badan 50 dhagarqabe, halka intaas iyo in ka badanna loogu dhaawacay. Waxaa kaloo howlgalkani lagu qabtay tiro maxaabiis ah, waxayna ciidamadu fashiliyeen tiro miinooyin ah. Sidoo kale waxaa khawaarijta howlgalkani looga dilay horjoogayaal muhiim u ah argagixisada, waxaana ka mid ahaa horjooga Caananuug iyo horjooga Sheekh Nuur oo khawaarijta u qaabilsanaa miinooyinka, iyo horjoogo kale oo lagu magacaabo Sheekh Xuseen, waxayna dhammaantoodba khawaarijta u qaabilsanaayeen dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Mar Warbaahinta Qaranka, magaalada Kismaayo.
Ka tirsanaa khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ayaa saacadihii u dambeeyey waxay isku soo dhiibayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane ayaa ka waramaya.
Horjooge Hanad oo ka tirsanaa khawaarijta ayaa galabta isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, kadib markii uu xiriir la soo sameeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in muddo ka badan 7 sano uu ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, balse hadda uu u adkeysan waayey nolosha sii xumaanaysa ee khawaarijta ku haysata duurka fog oo ciidanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ee xaqudirirka ay ku baacsanayaan. Dhinaca kale, 8 xubnood oo ka soo goostay khawaarijta ayaa maanta isu soo dhiibay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgala gobolka Baay. Kooxdan ayaa waxaa isu soo dhiibeen ciidamada qaranka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed xilli ay sii xoogeysanayaan howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya xubnaha ka soo goosanaya argagixisada ee ku soo biiraya dowladda. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxay gaartay tiradu 25 xubnood, kuwaasi oo goostay in ay ka soo baxaan Fikradihii guraacnaa ee maleeshiyaadka khawaarijta ah ee nabadiidka Al-Shabaab, iyaga oo goostay inay ku soo biiraan shacabkooda Soomaaliyeed, waxaana inta badan ay iska dhiibeen deegaanada Koonfurta Galbeed Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay xarunta dhexe ee hay-adda Sodma, sida warkaana kusoo jeedinaya waryahayaga Yunis Duraan Cali.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh uu weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdixakiin Ashkir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta waxay booqasho ku tageen xarunta dhexe ee hay-adda Sodma, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo ku-xigeenkiisa Doctor Axmed Cabdi Aadan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Yuusuf Xoosh ayaa lala wadaagay xogta guud ee hay-adda Sodma, sida sharciyadda ay ku dhisan tahay, waxqabadyada hirgelay, gaabis ka jira, caqabadaha hay-adda wajahay iyo si guud dadaalada bini'aadanimo ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka udubdhexaadka u tahay, isagoo sidoo kale kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada kala duwan ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Kulankan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa la taliyaal, agaasimayaal iyo madax kala duwan oo ka kala tirsan Sodma iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa wasiirka uga warbixiyey shaqada hay-adda iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Mudane wasiir, dabcan wax badan ka dhihi maayo xaaladda, maxaa yeelay waxna indhahagaad ku aragtay, waxna waa lagu barastgareeyey, video koobanna waad fiirsatay. Laakiin waxaan rabaa runtii inaan hortaada ka ammaano shaqaalaha Sodma oo runtii habeen iyo maalin u taagan shaqada aad aragtay. Waxaan kuu sheegayaa maanta oo hadda la joogo Sodma inay waddanka from Laascaanood to Gedo inay ka shaqaynayso oo la kala jiro, oo qaar wax qaybinayo, qaar xaaladda meesha lagu jiro soo ogaanayo, qaar u diyaarsan in dee dalku fatahaad iyo waxaan filanaynaa ku soo socdo, qaar tababara ka bixinayo oo doomankii aan geynay ilaa iyo 51 doomood ayaa waxay kala jiraan labada webi, mataqaanaa Shabeelle iyo Jubba, qaar tababar u jiro oo dadkii deegaankaas ay u tababar lahayn u jiro. Waxaan rabaa oo kalentoda inaan u mahad celiyo wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedyada oo runtii Sodma inta ay jirtay haddaysan ay garabsa lahaynin shaqada ay qabatay aysan qaban lahayn, oo hadda uu nagala joogo wasiir ku-xigeenka Koonfur Galbeed oo matalaya wasaaradaha kalentoodna. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay kuna soo dhaweynaynaa shaqada iyo mataqaanaa hoggaankaagana waan naqiinay, oday akhyaar ah oo dabcan meelo badan oo dalka kamidana ka soo shaqeeyey, dabcan haddaba waxay ugu dambeeyena qaranka Soomaaliyeed ka shaqeynayo, xildhibaannimo ku shaqeynaya muddo dheer, haddana wasaaradda arrimaha gudaha yimiday. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaa adiga naqatay cidda wasaaradda arrimaha gudaha ay madaxda qaranka, madaxweynaha barnaamijka uga kiisheen. Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mudane wasiir, soo dhawow.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa u mahadnaqay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, isagoo sidoo kale sheegay inay hay-adda uu garab taagan yahay.
Dalkeennu duruufaha ula macaabilo waa kuwa ugu indhaxo, ama abaar ha noqoto ama qarax ha noqoto ama nooc kastaba ha noqotee. Idinkana hadda hay-ad ahaan waa asaasano, bal stress yo idinku ridine, indhaha xumada tirada badan iska adkaysta. Waxaan rajaynaynaa inaad kahortagna gaari doontaan saadaashii iyo xaaladii iyo waxqabadkii maalinba sibaa loo sii tallaabsan doonaa. Annagu muxuu ahaa ka wasaarad ahaan waa idinku gacan siinaynaa waxa baahidiinu tahay. Annagu diyaar baan idin nahay gacan inaan idin siino. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa taageeray howlgalka lagu ciribtirayo khawaarijta arxanka daran ee qaar ka mid a gobolada dalka haraadiga ku ah. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan soo diray.
Xilli dhowaan ciidanka Macawiisleyda Jameecada Sheekh Cabdiraxmaan Banaani howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Taflow oo ilaa iyo 28 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Bardaale ee gobolka Baay, ayna ku laayeen khawaariij aad u tiro badan, hub fara badan ay kasoo furteen, ayaa maanta waxaa magaalada Baydhabo shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah waxgaradka Jameecada Sheekh Cabdiraxmaan Banaani oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeedba ugu baaqay in ciidankaasi Macawiisleyda il gaar ay ku soo fiiriyaan, maadaama 2014-kii ilaa iyo hadda ay la dirirayaan kooxda khawaariijta.
2014 dhatun ee bulshadaas degan deegaankaasay siiba ee dadka oo un hadda ku hadalahayna oo deegaanadii lax ka dhibaatay beerajo iyo dugsiyadii iyo macaadii walka baradaayeen iyo eeladii iyo dhulkii oo ka noolaan ininka noolaadaan landiidii isxilqaami iniyo beertiyo faladan walay ka baha ku dibna hatana markaas ku dib iyo rasaaska gadadan inay hoojo ka shaqeeyaan, walay hoojo ka shaqeeyaan hatan iyo rasaaska gadadan aduukiisaas kala dagaalamaan. Intaas daruufo an adkaysadahay horna waa la gacan dowladeeda aan helna maynka baaqana dowladda federaalka an ka horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh inay ciidankaas la garab surmo, ugu yaraan hataa haddii oo la dhiirigeliyo la baal surmo hataa macno weyn aan ka fadhiida.
2014 ilaa ay wadanku madiho Ilaahay sheenaya wadanku wasalaayaan idhatun walaan raalli maka ihin ilay lahayni afa kula hadalni la dawaani ma ogoleyni erni wal ad yanay galeen walayo wadan anti diin an haynanin garan weel wali gudaajay ka jaro yasiin weel ere walayo gudaanka jaran ummataman sheegahayan wala binaanka weedan oo kitaabka ah kitaabkee dadki run qaadan ma wadan nimantan kitaab wala isgalan aqiidu mabda diiniyangu ummato dhan Soomaalida ee ka haayaan iniyo Soomaali bahaan kala dhajarangna marnama helii doongna maa la helii doongna hoy ummato un kul herneen uniyo sinis aragnay kumidata.
Maxamed Isaaq Xasan Caracase, guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Bardaale, waxaa kaalin weyn uu ku lahaa aas-aaska ciidankan Macawiisleyda ee ka dagaalamaya tuulooyinka hoos imaanaya degmada Bardaale ee gobolka Baay, waxaana uu sheegay muhiimadda ay leedahay in dowladda Soomaaliya garab weyn ay siiso ciidankani.
Howlgalkaas oo degmooyinka ku dareera howlgal oo qorshaysan guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeedna wali fadaan iyo dagaalka si toos ah langala nimantum af Soomaaliya dadkaasaan burcad iyo jidgooy iyo tuugnimo leeyahan herti in lagu faa'iidaysada dhalinyarada oo howlgalkaas fulidin wali waxaan wali oon teeganayn in nimantaas khawaarija la dagaalamo iyona waajibaad iyo gudeen kuma hadnagaan iyona Ilaahay guulsii. Geeka qabiil qorin qabna male qoriduna nasaaysta qabiilka nasaaysta intii la jihey shaab halka jihey taasoo wal taraasa dalkun hoobo afarta control isku fiiri dhibaato lata. Marka guud ahaan baaqaana iyo codsigaana wali ka wajahayaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo qaabka dagaalka oo lansuubiya Shabaab. Geeka af Soomaali le telefoon dadka haysata fadaasa dadka guud ahaan ogaada in telefoon dad lagu difaaca koran, laakiin hoob aad kategoriga gaata Shabaab dadu waqtigii oo dhammaaday in wali lafaday gar lasgarab surmo laka dagaalama dowladda iyo shacabka isgarabsadaan, shacabkana dowladda shacabu shacabsha garabsiida.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa maanta booqasho waxa uu ku tagay tuulada caruurta ee SOS, sida warkaan uu kusoo jeedinayo waryahayaga Cali Cabdiqaadir Cali, Cali Michael.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay xarunta tuulada caruurta ee SOS ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen maamulka sare ee howlwadeenada hay-adda tuulada caruurta ee SOS, waxayna uga warbixiyeen howlaha baaxadda leh hay'adda ay u hayso caruurtaasi oo ay gacanta ku hayaan. Ujeedada socdaalka wasiiru dowlaha ayaa ahayd mid uu ugu kuurgelayay xaaladda iyo nolosha dhabta ee caruurtaasi xarunta lagu xanaaneeyo, waxaana uu kormeer ku sameeyey intaa kadib qaybaha kala duwan ee xarunta tuulada caruurta ee SOS ee magaalada Muqdisho ay ka kooban tahay si uu u ogaado nolosha dhabta ay ku nool yihiin. Ugu horreyntii, qaar ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysa caruurtaasi ayaa wasiiru dowlaha uga warramay xaaladooda.
Magacaygu waa Bashiir Saciid Xasan, madaxa mashaariicda hay-adda SOS. Waxaa farxad noo ah bahwadaagta SOS iyo shaqaalaheedaba inaan maanta kusoo dhaweyno xaruntayada tubta SOS ee Hiliwaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Yuusuf Maxamed Sacad. Wasiir, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan fursaddan ooga faa'iidaysano inaan warbixin kaa siino iyo si guudba kugu update gareyno shaqada halka ka socota. SOS shaqooyin badan bay waddanka ka wadaa.
Shaqada ugu muhiimsanna waa shaqada la xiriirta badbaadada dhallaanka iyo korinta carruurta Soomaaliyeed ee waalid la'aanta ah.
Magacayga waa Maxamed Dhaqane, maaragtay madaxa arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada hay-adda SOS. Waxaa farxad noo ammaantay in maaragtay aan soo dhaweyno wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha wasaaradda. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay. Sanadkan bilowgiisii sidoo kale waxaa nala joogay wasiirka caafimaadka Dr. Cali Xaaji oo soo booqday maaragtay isbitaalka Heliwaa. Marka SOS markaad maqasho, dadweynaha waxay u yaqaaniin isbitaal. Hadda tuulada iyo howlaha kale oon ka wadna inta badan maaragtay lama ogo, laakiin shaqooyin badan aan ka wadnaa oo kow ay ka tahay caafimaadka, waxbarashada, tuulada, maxaan ku dhahay, ii sheeg, carruurta oo ilmaha daryeesho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Faarax Aadan, agaasimaha guuda tuulada carruurta ee SOS, isagoona ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka warhayaan carruurta ay gacanta ku hayaan.
Annaga qeybo badan aan ka shaqeynaa. Qaybtan keliya oo gudaha aan ku hayno maaha. Gudaha ilaa 96 cunuga meeshaan lagu kaalmeeyaa. Banaankan waxaan ku kaalmeynaa dad gaarayo 75 dhalinyaro ah ilaa iyo 56 oo kale, ayagana dad oo ayagana foster care iyo kinship, oo dad waalid leh iyo dad aan waalid lahayn labadaba. Ilaa iyo 216 ayaa hadda gacanta ku haynaa. Horena ilaa 200 iyo xoogaa hore ugu baxeen, siduu sheegay agaasimaha programka hay-adda. Tan kalena waxaan rabnaa inaad gacan naga siisaan. Waxaa hayna waa bilaadan. Bilaadanna hawshooda inta badan mas-uuliyadda waxay ku dhacay dowladdii ku dhacay. Maadaama hadda dowladdii ay timid oo la haayo maanta, waxaan u baahannahay naftigeeda in nagula tashto, gacan nagala siiyo, oo wixii macnaha dhalinyaradaas loo qaban karo, wax loo hagaajin karo, haddii shaqa lala raadin karo, haddii la siin karo TVET-ka kale oo vocational trainingka la siin karaayo, ayadana wax weynay noo tahay.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa ku ammaanay maamulka xarunta tuulada carruurta ee SOS shaqada ay hayaan, isagoo muujiyey in wasaaraddu ay garab istaagi doonto.
Si gaaraan idinku mahadnaqaa runtii maala ee shaqada weyn aad u haysiin bulshada Soomaaliyeed. Markaa fiirisid maala shaqada baaxadda leh aawadiin, Mase Bashiir, runtii adi iyo tiimkaaga iyo dhammaan maala madaxda SOS Children's, ma ahan shaqo la qiyaasa kara maa runtii. Marka waa aadaad maala u mahadsantihiin. Annagana maanta maala ka wasaaradda shaqada ahaana waxaan aragnay wax aa qabatiin, waana waxaan kaloo aragnay maala baahida aa qabtiin iyo maala meelaha wasaaradda shaqada ahaan mandatekeeda maala ay qayb ka noqon karta tiiray wasaaradda u qaabilsan tahay arrimaha bulshada iyo arrimaha shaqada. Markaa fiirisidna waa wasaaradda keliya waa dhisi karta waay maala.
Tashiga ansixinta buugaagta waxbarashada xanaanada caruurta Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay ama uu ka furmay magaalada Muqdisho. Maxamed Saleebaan Nuur ayaa ka waramay.
Shirka wadatashiga iyo ansixinta buugaagta waxbarashada caruurta qaranka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka furmay. Shirka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, agaasimayaal, mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir iyo bahda waxbarashada dalka. Shirka ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, iyadoo diiradda lagu saari doono horumarinta manhajka xanaanada carruurta. Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha guud ee waxbarashada farsamada gacanta ahna sihayaha xafiiska horumarinta manaahijta, ayaa faahfaahin wuxuu ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay shirkan.
Manhajka xanaanada carruurta muhiimadda uu noo leeyahay kulligeen waa naqaan, waa qeyb naga maqanay ahayd oo ilmaha xanaanada carruurta dhigto manhaj qaran oo dhammaystiran oo markaa loo dhigo ma uusan jirin. Waxaa loo dhigi jira manaahij kala duwan. Taas marka waxay keentay in ay qasab noqoto in la helo manhaj qaran oo ka tarjumaya ummadda Soomaaliyeed oo loo dhigay in la helo ayaa qasab ay noqotay. Marka muhiimaddaasuu kulankaa noo leeyahay ama maxay ahayd manhajka xanaanada carruurta ay noo leedahay, waana meesha ugu muhiimsan ay tahay in laga soo bilaabo hagidda iyo dhisitaanka carruurta, in laga soo bilaabo meeshaas waay. Marka aaduu muhiim u yahay manhajkan. Waxaa hore loo soo qabtay oo laga soo shaqeeyay, waa ogtihiin, siyaasadda manhajka xanaanada carruurta la soo dejiyey oo aad qayb ka aheedeen, iyo qaab dhismeedka manhajka xanaanada carruurta oo gooni loo saaray. Kadibna waxaa laga shaqeeyey muqararkiisa iyo syllabuskiisa in la diyaarsho oo aad qayb ka aheedeen. Maantana waxaan u fadhinaa bugaagtii oo muxuu ahay macallinka, buugga macallinka, buugga waalidka iyo buugga waxqabadka Ama buugga activity-ga oo ardada ama carruurta loogu talagalay inay markaa ku shaqeeyaan, buugaagtaas ayaa maanta noo diyaar ah oo la rabaa inaan markaa aan akhrino oo aan fiirfiirino. Marka joogistiina macnaha ay ku fadhiso waxa waaye in buugaagtaas marka akhrisaan aad talo ku dartaan inputkiina maxaa ka maqan. Markaa fiirisaan qaab dhismeedka manhajka noo qoran, markaad u fiirisaan wax laga tagay maa jira qaab dhismeedkii manhajka isla aragnay hadda ka hor oo isla fiirinay oo aad ansixiseen ayay buugtan ka tarjumayaan. Marka buugaagta aad aragtaan ma ka tarjumayaan oo miro dhalkii laga rabay carruurta in aqoontaas ay gaarsiiyaan ma ku qoran yihiin oo ma soo saari karaan? Inaad ka fiirisaan oo aad aragtaan habka iyo gudbinta oo buugta ay u qoran yihiin oo la rabo carruurta in loo gaarana, habkii la rabay miya mise waxbaa ka maqan? Marka waxaan rabnaa saddexda buugba inaad fiirisaan, fariinta waalidiinta ama buugga waalidka inaad akhrisaan oo aad fiirisaan, sababtoo ah waxa waaye waalidiintii ayaad ka mid tihiin.
Webiga Jowhar ayaa waxa uu fatahaada ka sameeyey, aan idhaahdee webiga Shabeelle ayaa fatahaada ka sameeyey qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida warkaan uu kusoo diray waryahayga Cabdiraxmaan Wadane.
Jowhar weli roobabka guga si mug leh ma aysan kaga di'in, ha yeeshee waxaa jira cabsi xooggan oo laga qabo fatahaado webiga Shabeelle inuu ka sameeyo deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Habeennimadii xalay xaafadda Buulashiiq oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar qayb ka mid ah waxaa fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle, balse waxaa ku guulaystay dadka deegaanka oo isxilqaamay, iyagoona durbaba xiray goobta fatahaadda uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sidoo kale lagu soo waramaya in webiga Shabeelle fatahaada uu ka sameeyey, kuwaas oo kala Maandheere iyo tuulooyin kale oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkan aan ku sugannahay waa duleedka Buulashiiq ee magaalada Jowhar. Waxaa hadda ka socda dadaalo lagu xakameynayo fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoona dadka deegaanka oo isxilqaamay ay caratuurayaan goobaha uu ka jilicsan yahay, islamarkaana suurtagalka ay tahay in fatahaadda uu ka sameeyo webiga Shabeelle. Guddoomiyaasha Buulashiiq iyo Mayuungaale oo iyadana ah tuulo ka tirsan magaalada Jowhar ayaa warbaahinta xilli ay la hadlayeen waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin garab istaag aad u ballaaran si ay kaga hortagaan fatahaadda webiga Shabeelle.
Xaafadda Buulasheekh guddoomiyaheedii, xaafadda Buulasheekh guddoomiyaheedii anigoo ah ayay xalay waxayna soo gaartay imin fiidkiya oo aan la gaarin cishaha iyo maqribka inta u dhexayso ay biyo ka soo baxeen meesha la yidhaaho Farta Faayub aa soo goosatay baratooyada korkeer ay ka go'day. Markii baratooyada korkeer ay ka go'dana waxaa noo soo gurmaday oo gacan ka dhiibtay xaafadda inta ay leeyihiin culumiye caami, saqiir iyo kabiir, haween, dhallinyaro aa gacan ka geystay gacanta ka.
Guddoomiyaha tuulada Mayuungaale, maanta waxaan dul joognaa webiga Shabeelle, kaasoo ah oo bixi biyo fatahaad aad iyo aad u zaa'id ah, kaasoo shacabka jooga tuulada Mayuungaale iyo Buula Sheekh iyo Joor Soomaali soo gurmadan ay ka sameeyaan, maxaan kaga sheegay, biyo celin fatahaadda biyaha shaqadeeda ay ka qabteen. Sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay dadweynaha, macnaa madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe degan, macnaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada dhammaan in howshan aan maanta qabani ay iyakana kaalantooda ay ka qaataan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow, ayaa waxa uu ku baaqay in shacabka xilligan isugu xilqaamay in ay dadaalo ay ku bixiyaan sidii ay kaga guul gaari lahaayeen xakameynta fatahaadaha. Ayaa waxa uu tilmaamay inay u baahan yihiin in la garab istaago islamarkaana la dhiirigeliyo si ay kaga qayb qaataan xakameynta fatahaadaha.
Webiga sida la ogyahay hadda biyo tan badan uu keenay. Meeshaanad ujeedaan ama aan taagannahay, webiga zaa'id ayuu ugu korshubay.
Oo hadda howl ayaa laga wadayo, waxaa howshaas gacan weyn ka geysanayo dadka shacabka ee ku dhaqnaay ee Buulasheekh iyo Jowhar Soomaali iyo Mayuungaale oo si iskaa wax u qabsi ugu shaqaynayo, ayagoo ay horkacayeen dadkii guddoonka u ahaay ama guddoomiyaashii xaafadahaas iyo tuulooyinkaas. Shaqa la yaqaan ayay ka qabteen halkan oo hagar la'aan eh. Dhinacaas Jowhar Soomaali xali waxaa ka baxday ayadana meel keli oo jabsatay aa jirto oo isla xali dadweynihii ay xireen oo xoog iyo xiilow lasugu dayay in lagu xiro, kadibna waxay noqotay in saamabaala loo baahdo la keeno isla xali. Saas darteed xal meeshaas waa la xiray, haddana shaqada way socotaay oo shalay ilaa xalay dadkan way taagan yihiin, waxayna u taagan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen fatahaadahan uu biyaha wado ama webiga uu keenay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ay soo dhaaftay soo saaraysay digniino ku aadan in dhibaatooyin ay ka dhalan karaan roobabka guga iyo fatahaadaha webiga Shabeelle, iyadoona webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar xilligan uu wado biyo zaa'id ah, islamarkaana bulshada ku abuurtay in cabsi aad u weyn ay la soo diristo. Shacabka magaalada Jowhar ayaa subaxdii ilaa iyo waqtiyada galbihii dul tuban hareeraha webiga, iyagoona qiimeynaya hadba heerka ay gaarsiisan yihiin webiga Shabeelle biyaha uu wado. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Daawanaysaan warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Imikana wararkii dibadda. Dalka Hindiya wejigii labaad ayaa doorashooyinka madaxtinimadu ay galeen. Malaayiin Hindi ah ayaa Jimcihii shalay codkooda ka dhiibtay wejiga koowaad ee doorashada baarlamaaniga ee Hindiya, taas oo ah tan ugu ballaaran ee guud ahaan caalamka. Ilaa 166 milyan oo ruux ayaa la sheegay inay ka codeeyeen 21 gobol oo ku yaala waqooyi bari ilaa koonfurta, kuwaasoo ay ka sharaxan yihiin 102 mudane. Kahor inta aysan xirmin goobaha codbixinta Jimcihii, guddiga doorashada ayaa sheegay in tirada codbixiyaashu ay u dhexayso 40% gobolka ballaaran ee waqooyiga ee Bihaar, halka gobolka yar ee Tripura la yidhaahdo ee dhaca waqooyi bari ilaa ay dadka isugu soo baxay ay gaarayaan ilaa 68%. Doorashadan ayaa loo arkaa mid afti u ah ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo doonaya in markiisii saddexaad uu ku guuleysto doorashada. Hase yeeshee xisbigiisa Bharatiya Janata Party oo loo soo gaabiyo BJP ayaa loolan adag la geli doona in ka badan 12 xisbi oo isugu tegay, kuwaas oo wacad ku maray isutagooda inay ka miro dhalin doonaan ayna badbaadin doonaan hay-adaha dimuqraadiga ee Hindiya. Saadaasha ayaa muujinaysa in xisbiga BJP uu si fudud ugu guuleysan doono doorashada, walow aysan dadka ku qanacsanayn heerka shaqo la-aanta oo aada u sarreysa, caburinta iyo cagajugleynta adag ay dowladiisu kula dhaqantay dadka laga tirada badan yahay, gaar ahaan Muslimiinta. Narendra Modi oo ah hogaamiye qowmi ah ayaa muddadii uu xafiiska joogay 10kii sane lasoo dhaafay sumcad ku helay sare u qaadida siyaasad ku dhisan wadaniyad salkeedu yahay diinta Hinduuga. Haddii Modi uu ku guuleysto, waxa uu noqon doonaa ra-iisul wasaarihii labaad ee saddex jeer hogaamiye Hindiya kadib Jawaharlal Nehru oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalkaasi. Wejiga labaad ee doorashada maaradoonka ah ee Hindiya ayaa lagu wadaa in la qabto 26-ka Abriil, markaasoo 13 gobol laga soo dooran doono 89 xildhibaan. Wejiga ugu dambeeya ayaa dhici doona 1da Juun, waxaana lasoo dooran doonaa 57 mudane oo ka tartamaya ilaa si dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkaan war lamida isugu imaan doono haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.